Abiy Axmed intii uu ku mashquulsanaa duulaanka uu ku qaadayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale qeybaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa gudaha dalkiisa ka qarxay abaabulka diriir colaadeed oo lama filaan ah, islamarkaana lagu garabsiinayo difaaca Soomaaliya. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa sida Muqdisho ay gudaha ugu gashay dalka Itoobiya. Wararka ugu dambeeyey, Abiy Axmed oo dhankiisa diray Hargeysana u diray wafdi iskugu jira saraakiil ciidan iyo weliba sidoo kale khuburo, kuwaasoo ku wajahan aagga dekedaha iyo saldhigyada ay ka dhiganayso Itoobiya. Ma dhulka ayay mari doonaan maanta mase cirka? Jamhadaha saddex beelood oo culus oo looga dhawaaqay gobolada waqooyi oo ku midoobaya dagaalka Muuse Biixi ka dhanka ee madaxtooyada ay kaga saarayaan inta uu ku howlan yahay oo adeegidda Addis Ababa. Laba dowladood oo Soomaaliya saaxiib la ahaa markan diyaaradahooda jiilasha cusub waxa ay ku wareejiyeen Addis Ababa, madaafiic culusna waa ay siiyeen. Waxayna la wadaagi doonaa dowladahaas magacyadooda iyo sidoo kale sababta ay markan u bartilmaameysadeen Soomaaliya. Bejka follow garee oo la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb, oo ha ilaawin in dadka Soomaaliyeed ay feejignaan ka galaan halista cusub ee kusoo wajahan dhulka Soomaaliyeed oo idil. Aan ku bilowna, waxaa muuqda in Abiy Axmed uu soo falanayo wadada dheer ee uu doonayo in uu u maro biyaha badda cas iyo weliba sidoo kale qeybo ka tirsan qabsashada Soomaaliya. Waxa uu cagta mariyey magaalooyin badan oo dhulka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaas oo qaarkood uu ka iibsaday maamuladii maqaarsaarka ahaa ee dhulka Soomaali Galbeed. Waxa uu sidoo kale cagta mariyey gobollo badan. Waxa uu hubeeyey jamhadda beeshiisa ama qoomiyadiisa, kuwaasoo qabsaday guud ahaan gobolka City. Waxay sidoo kale dhinaca kale Soomaaliya isirsifaynteedu uu ka bilowday aagga xadka Kenya iyo weliba sidoo kale iyo Itoobiya ku aadan ee dhulka Soomaaliyeed, iyagoo weliba Itoobiyaanku la wareegay Mooyaale iyo meelo kale oo hoos taga. Gobolka City ayaana noqday cagasaarta iyo jaranjarta loo maray in Hargeysa qeybo kamida lasii qabsado, sidoo kalena lala sii wareego aagga gobolada waqooyi ee dalka, halka Jigjigana ay u muuqato inay ka mid noqonayso dhulka Oromada, inkastoo uu jiro loolan Amxaarada iyo Oromada dhexdooda ah oo ku aadan qabsashada dhulka Soomaali Galbeed iyo weliba sidoo kale dhulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaase xilligan bilowday abaabul arrintaasi looga soo horjeedo. Gobolka City ayaa xoogag wadaniyiin ka qarxeen, iyadoo la xaqiijiyey in ay biritaari doonaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed si ay iskaga caabiyaan duulaanka Oromada iyo weliba sidoo kale Amxaarada geedig ah ee ku socda qeybo ka tirsan gobolada waqooyi ee dalka. Xabashida ayaana go'aansatay in ay sii ballaariso haysashada dhulka, iyadoo Jigjiga iyo weliba deegaano badan iyo Wajaale ka takhalusi doonta. Balse hadda waxaa soo laabtay dareenkii iyo damiirkii dadka Soomaaliyeed, waxaana bilowday xogaga kacdoonka ee dib u xoreynta gobolka City, kuwaasoo la filayo in ay dowladda federaalku ay garab istaagto islamarkaana ay caawiyaan guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqa gobolkaas. Haddii dagaal culus uu ka qarxo, waxaa si deg deg ah hawada gobolkaasi u geli doona diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay heshay, islamarkaana noqonaya kuwii ugu horreeyey ee howlgallo ka bilaaba qarnigan qeybo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya. Warar aan helna ayaa muujinaya in jamhadaha gobolka City oo hadda abaabulkooda uu socdo ay noqon doonaan kuwa jilbaha u laabta geediga dheer iyo kolayada ciidamada militariga Itoobiya ee u gudbaya dhinaca gobolada waqooyi. Xitaa haddii ay gudbaan oo gadaalkooda dagaalo ka qarxo, waxay noqonaysaa arrin raatirta ciidamadaas islamarkaana dabargoysa, markaasoo wixii ka dambeeya ay suurtagal tahay inay helaan duqeymaha cirka ee ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee wiilal Soomaaliyeed ay la wareegeen furayaashooda, islamarkaana xilligan hawshoodu ay gabagaba tahay, kuwaas oo maalmaha soo aadan dhoolatus ka sameynaya xuduudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa tilmaamaya in diyaaradaha ay sidoo kale ilaalin doonaan hawada Soomaaliya, iyagoo jawaab deg dega siinaya diyaaradda isku dayda inay soo gasho hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, Abiy Axmed ma filaynin in gobolka Soomaali Galbeed uu qarxi doono islamarkaana uu kala hor imaan doono abaabul, maadaama dhulka Soomaaliyeed lasoo qabsaday oo loo gacan geliyey qoomiyadaha Itoobiyaanka, isirsifayntuna ay ku socoto Soomaalida. Hadda waxaa midoobaya damiirkii Soomaaliyeed oo ahaa Soomaaliya Soomaaliba iska leh, waana arrin xargaha goosatay wixii ka dambeeyey heshiiskii dadka soo kiciyey ee Addis Ababa.
Dhanka kalena aanu eegnay warar la xiriira arrimaha kale. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee jiilasha cusub waxay helayay ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, kuwaasoo doonaya in ay ku burburiyaan magaalooyin iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobollada dalka. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in xukuumadaha Moscow iyo Abu Dhabi ay dowladda Itoobiya siiyeen jiilasha ugu dambeeya ee diyaaradaha casriga ah ee xagga dagaalka iyo weliba sidoo kale madaafiicda culus. Waxaa diyaaradaha ay heshay xukuumadda Addis Ababa qeyb ka ah, sida wararku ay xaqiijinayaan, qeybo ka mid ah diyaaradaha F-35 iyo weliba sidoo kale qeybaha diyaaradaha F-22 iyo weliba sidoo kale diyaaradaha kale ee MiG, kuwaas oo ah diyaaradaha culus ee cusub. Waxaase si weyn Itoobiya ay u iibsatay diyaaradaha daroonka ah, kuwaasoo ah diyaaradaha waaweyn ee loo yaqaano Su-30 iyo weliba sidoo kale noocyo kala duwan oo jiilasha diyaaradahaasi ka tirsan. Waxayna xaqiijisay xukuumadda Addis Ababa in ay heshay diyaaradaha jiilasha cusub ee jiilka shanaad iyo jiilka lixaad, kuwaasoo ah labada jiil ee ugu dambeysa guud ahaan noocyada diyaaradaha ee dunidan casriga ka ah. Waxayna ka dhignaan doonaan in ay dagaal geli doonaan. Itoobiya diyaarad ka soo dhacda bayloodka kama dhiman doono, sidoo kalena way adkaan doontaa in diyaaradaheeda lasoo rido, maadaama ay yihiin diyaarado daroon ah oo hawada fashisho ku jira, islamarkaana ka duqeyn kara meel boqolaal mayl u jirta dhulka ama boqolaal kun oo fiid u jirta dhulka, halkaas oo ay doonayaan in diyaaradahaasi ay kaga badbaadaan wax walba oo iskuday gantaalla ah. Dhinaca kalena, waxay Itoobiya xaqiijisay in ay Soomaaliya kaga adag tahay dhinaca cirka iyo weliba sidoo kale badda, iyadoo weliba xaqiijisay in dhulkan ay kaga adkaan karto oo aysan waqti badan ku qaadanayn dagaalada jidgooyooyinka iyo ku dhifo ka dhaqaaqda jamhadaha. Waxay sheegtay in ay dumin doonto magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Gaalkacyo, Balanballe, Dhuusamareeb, Guriceel iyo weliba sidoo kale Beledweyne, Bayo Bakool iyo sidoo kale Muqdisho iyo weliba gobolada dhinaca Gedo, Garbaharey iyo Doolow iyo degmooyinka kale ee ku hareereysan, halkaasoo bambooyinka waaweyn ay ka qeeci doonaan ee ay ridayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya, sida ay sheegeen khubarada militari ee waddanka. Dhanka kalena aanu eegnay jimhadaha cusub ee Garxajis, Carab iyo Awdal State ayaa ku midoobaya sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Muuse Biixi Cabdi u adeegaya Abiy Axmed. Jabhadahan ayaa waxay si deg dega uga dhawaaqeen ugana bilaabeen dhaqdhaqaaqyadooda qeybo ka tirsan Somaliland. Warar helna ayaa xaqiijinaya in jabhadahan iyo weliba sidoo kale xafiisyada dowladdu ay isku xirmi doonaan, si toosana ay iskaga kaashan doonaan sidii loo difaaci lahaa gobolada waqooyiga ee dalka. Jabhadda Garxajis waxaa hogaanka u qabanaya oo fureen oo isagoo ah ninka sida weyn kaga soo horjeeda Muuse Biixi, islamarkaana ay madaxtooyadu ka cabsi qabto in uu soo afjaro taliska Muuse. Waxaa iyaguna dib u abaabulmay islamarkaana xoogeysmay Awdal State iyo maamulkeeda oo isagoo calan gaara iyo astaantiisa wata, halka jabhadda Carab ee looga dhawaaqay magaalada Hargeysana iyaduna ay ku jihaysan doonto qeybaha ay jabhadaha kale ku sugan yihiin iyo weliba sidoo kale isdifaacidda ballaaran. Si walbaba ha haatee, abaabulka ayaa sii xoogeysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waxaana la xaqiijinayaa suurtagalnimada in jabhadaha midba midda kale ay ku darsato oo ay la midoodo si Muuse Biixi booska looga saaro. Jabhadda Garxajis ayaa dooneysa in ay madaxtooyada gudaha u gasho, islamarkaana ay halkaa kusoo qabato Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in jabhaddu ay markaasi wajahdo isku caabin kaga timaada dhinaca taageerayaasha daacadda oo Muuse iyo weliba sidoo kale jufadiisa sida gaarka u garab taagan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay si toosa isku caawinayaan markan Muuse iyo weliba sidoo kale Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo ayaga qaarkood ay kasoo horjeedaan abaabulada socda. Macadda tabta iyo qorshaha culus ee ay wadaan dhinacyadan, iyadoo weliba maanta la filayo si rasmiya in Oofureen iyo jabhadiisu ay ula wareegaan buurta Gacan Libaax iyo weliba sidoo kale aagaga difaaca ee magaalada Hargeysa.
Iyagoo ku hanweyn in ay la wareegaan garoonka diyaaradaha iyo goobaha magaalada ugu muhiimsan Hargeysa. Dhambaalka wararka Falowgare, sidee ayay kula muuqataa aragtida ah in la xoreeyo si deg dega gobolka City si loo helo isku xirka Soomaali qoydil, iyo weliba sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa kooxaha daacadda u ah Abiy Axmed ee ku sugan gobolka Soomaalida? Dhambaalka wararka Falowgare oo aragtida noo reeb, muuqaalka u sheergare ee bulshada Soomaaliyeedna la wadaag si ay u dareemaan khatarta Itoobiya.